Baaqan diraya waxa weeye, haddii ay dhacdo in hoggaanka dhaqanka ee beesha Subeer Awal, mar hore ayaa la isku dayay, wixii ka dhacay waynu ogey, haddii la isku dayo in Suldaan Bayste la soo xidho, waxaan ugu baaqayaa saraakiisha kaga jirta beesha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadkaa si toosa waxa ugu jira ugaaska guud ee beelweynta Subeer Awal. Ugaas, waad nala soo xidhiidhay, warka degdeg ee soo kordhay muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wariye Jigland iyo asxaabta kugu xidhan ba aad iyo aad baan u salaamaya. Warka Hargeysa iga soo gaaraya wuxuu sheegayaa in kulan ay wada yeesheen maamulka burta ka yimid, inamada ugu magacaaban xilalka iyo Cabdiraxmaan Ciro, taas waxa weeye ay iska warsadeen. Haddii alla idmo, waxa weeye buuggii beeshu ay ku soo bandhigtay hagardaamadii iyo duulaankii qaawanaa ee beesha Subeer Awal xukuumadda buurta ka timid ay ku soo qaaday. Warku wuxuu sheegayaa in ay aad iyo aad uga cadhoodeen midnimada iyo wadatashiga ay beesha Subeer Awal u midowday danteeda iyo xisaabtanka dhabta ah ee la timid. Waxaa lai sheegayaa, Jiglanow, in inamadii runtii ku jiray xukuumadda buurta ka timid aad iyo aad maaragtay halkaasi runtii loo soo jeediyey ama lagu canaantay inay la socon kari waayeen runtii arrimihii Hargeysa ka socday, shirarkii beeshu lahayd iyo maxsuulka wixii ka soo baxay iyo qiimayntii 100kii cisho ee dadka lahaa, ee shaqeynka eriska lahaa, ee beegsiga lahaa, ee golaha dhaqanka iyo aqoonyaanka iyo siyaasiyiinta beeshu ay soo bandhigeen ee bannaanka keeneen. Arrintaasina dhulgariir iyo runtii seexashawaa ay ku riday nidaamka itaalka daran ee Cabdiraxmaan hogaaminayo. Waxaa lai sheegayaa in la go'aamiyey oo la guddoonsaday in afhayeenka golaha dhaqanka Suldaan Mawliid Fabayste in lasoo xidho. Marka arrintaas waxaan leeyahay nidaamka burta ka yimid waxay soo gaabinaysaa cimrigiinii bay soo gaabinaysaa. Waa ku fashilanteen markii hore faragelinta ku samayseen. Haddii ay arrintaa haddeer warkaana soo gaaraya uu dhab noqdo, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu annaguna waxa weeye aanu idinka nidaamka buurta ka yimid aanu xididada u siibi doono haddii alla
Laakiin ugaas, maxay warkan xaggaad ka keentay adigu? Xaggee lagu hayaa in Suldaan Sanbayste la xidhayo? Warkan xaggaad ka keentay?
Jiglarow, isku meel lama wada jooga, horna iskuma seegaraa. Xukuumadda buurta ka yimid waynu ku wada jirnaa, nimadeennii baa joogaa, taytalkay dooneen baa haysteene. Dhaqdhaqaaq kastoo ka socda xukuumadda buurta ka timid, fadhi kastoo ay yeeshaan, waan la soconnaa.
Dhaqaaqa dhaho Addis Ababa galayaan oo dhah.
Siyaasa farkaa dhahay.
Haa, badda wuxuu dhahay Abiye soo badda 60 u jirnaa ma dhahay? Annagana wuxuu yidhi Addis Ababa 60 u jirnaaba. Bal waxa adig ka cabi karta ka cabaa la yidhi. Marka xaaladdu meel xuna maraysaa Etoobiya, saan u jeedana meesha kusii socoto meel toosan maaha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Ikhyaaray. Sidoo kale Etoobiya waxay doonaysaa dhankana dekada Casab inay weerar ka qaada. Ciidamo badan ayaana gobolka Canfarta la geeyey, dhul badan oo dhulka Canfarta Eritrea, Canfarta Jabuuti iyo Canfarta Etoobiya ayaa la rabaa in laisku xidho, waana qorshaha sida weyn looga abaabulayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Kolba wixii kasoo kordha duulaanka Etoobiya ee dhanka badda cas ayadana waa idiinsoo gudbin doonaa. Howlo adag ayaana gebi ahaanba laga karkarinayaa dalkaasi Etoobiya. Ee magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, shirkadda Salma Group ayaa ka hadashay qaabkii loo weeraray gaadiidkooda iyo sida uu wax ku dhacay iyo been abuurka weyn ee laga sameeyey ee maamulka deegaanka Soomaalidu ay abaabuleen, ee xogaga abaabulan ay ku sheegeen inay booliska loo yaqaana finansiga ee federal boolisku inay gaadiidkan ay weerareen kana soo kaxaysteen magaalada Dhagax Buur ilaa ay ka geeyaan magaalada Jigjiga, iyagoo soo mariyey degmada Galaalshe ee isla gobolka Faafan. Hase yeeshee shirkadda ayaa arrintaasi gaashaanka u daruurtay oo wakhtigu weerar ku dhacayay ee gaadiidka la qabanayay booliskii qabtay iyo sargaalkii wadaiyo dukumentigii iyo sharci ahaanshaha rarka gaadiidka saaraa ee dhammaan cadaymahoodii keenan. Dowladda deegaanka ayaana ka aamustay gebi ahaanba cadaymahaasi inay ka hadasho, iyagoo sheegay inay u dacwoonayaan ilaa heer federaal, maadaama shirkadani ay shirkad weyn tahay, 11-ka gobol ee dowlad deegaankana xarumo kule iyo lixda ismaamul magaalaba, aynana canshuur iyo dakhli aad u badan ay soo xarayso. Shirkadda ayaa sheegtay inuu Booliska gobolka Jarar ay kaxaysteen geeyeenna degmada Galaalshe. Intii Galaalshe Dhagax Buur udhexaysay gaadiidku uu marayeen ay xidhiirka la sameynayeen laguna cayeen sargaal ka watay, uunana u sheegaya inay dowlad deegaanka ama madaxtooyada ay wacaan. Kadibna maamulka deegaanku ay gebi ahaanba u sheegeen inayna arrintan ana iyaga ayna qusaynin howlihii waxay wadaanba. Marka ugu dambeysay ee booliska deegaanka Soomaalidu wuxuu ku wareejiyey gaadiidkan oo la sheegay rarka iyo raashinka uu waday inuu gaadhayo 200 oo milyan oo bir, lacag dhan adeeg gaadhaya inuu waday. Kadibna booliska federaalku ay la wareegeen, arrintiina ay sidaasi ku tagtay, una badan tahay gaadiidkan in la geyn doono magaalada Addis Ababa. Waana boobka hantiyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ka soconaya iyo xoolaha dadweynaha ee la dhacaya. Shirkadan ayaana sheegtay haddaan arrintan wax laga qabanin inay kasii shaqaynta deegaanka ay ka fiirsan doonaan, deegaankuna uu geli doono xaaladan xaalad ka bedelan aana lagu shaqayn karin gebi ahaanba boob hantiyeed oo loo shaqeeyo dad aan xaq u lahayn inay xoolahan ay dhacaan, inay maalin kasta loo xalaalayo. Madaxweynaha deegaanka ayaana dusha ka saareen kiiskan, ayaana ilaa Addis Ababa isdaba socon doono, dibadbaxyayna ugu baaqeen inay dadka deegaanku ay ku wajahaan arrintan xoolahooda ay ku dhacsanayaan. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururka ONLF ee ku sugan magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay gebi ahaanba xoogaga uu Qalbidhagax hogaaminaya yihiin xoogag abaabulan oo horeyna iskaga casilay. Waraaqihiisa casilaada ayuu keenay dhammaantood dadka sheegay inay guddoomiye Qalbidhagax u doorteen iyo isla Qalbidhagaxa ayuu keenay waraaqihii ay isku casileen ee gebi ahaanba ururka ay kaga baxeen iyo xidhiidhkii ay la sameyn jireen guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey. Waxayna dowladda Etoobiya uu ka codsaday in aan ururka lagu burburinin xoogag markii horeba mowqifkoodii iyo maamulkoodii burburiyey iskana casilay inay dib isu abaabulaan oo ay rabaan inay magacii ururka ay afduubtaan. Shacabka deegaanka ayuuna fariin u diray oo arrintaasi inay ka dibadbaxaan ama cambaareeyaan ayuu usoo jeediyey. Waana khilaafka ururka ONLF oo marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shararaya iyo xoogagan huwantaha ee dowladda Etoobiya xidhiidhka la samaystay oo doonaya magaci ururka inay gebi ahaanba halkaasi ay ku lumiyaan. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaanaadna, mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa cirkaas kusii shareeraya ee dowladda lagaga soo horjeeday iyo xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadlay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadlay, qayladhaanta ayaa meel walba isqabsatay, waa la isballansaday. Wacad waxaa lagu maray Xasan in laga hortegi doono iyo qorshayaashiisa ah loo joojin maayo. Bal saaxiibkii Gooni, Gooni oo Soomaaliya maxaa ka socda?
Sidoo horta xisbigan iyo arrimahan inta badan Soomaaliya waa lagu wereeray. Soomaaliya qolo walba markay nimanka musharaxiinta ah, nin walba wuxuu dhahaya dastuurkan bedelayaa, qofkii codaan gaarsiinayaa, nin aan dhihin kuma jiro. Daniyaa yidhaahday, Farmaajaa yidhi, Xasan Sheekhaa yidhi, Kheyraa yidhi, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa yidhi. Maantana qofkii oo dastuurka bedelaya iyo maxaa la yidhahda doorasho qofkii codaan qabana markuu yidhahda waa la diiday. Shalana Farmaajo waa laga diiday, haddana Xasan waa laga diiday, beri kii imaadana waa laga diidaa. Sababta loo diidayna waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta Soomaaliya saas u kala haya. Puntland hadda wuxuu siiyey hub iyo saanad military iyo diyaaraduu siiyey, dowladda iska dhiciyo yiri. Marka dowladda Soomaaliya haddii arrintan kusii socotona waxaa ku dhawaaqdaan goonogosad, sida Somaliland waxaa dhahdaa goonogosadan dhah. Marka Axmedow meelo ku ood waa ujeedaa, Somaliland meelo ku oodeen, Imaaraadka Carabta Soomaaliya ka adeeganaya. Dowladdii Soomaaliyeed ee fahmi lahayd Imaaraadka inay xiriirka u jarto oo shirkadaha DP World la ceeriyo oo maxaa la yidhahdaa hawada Soomaaliya laga mamnuuco oo xiriirka toos loogu jaro, dowladda sameyn lahaydna ma joogto meesha oo xisbi iyo waxaan la aqoonin ku mashquulsan tahay.
hawada Soomaaliya laga mamnuuco,
Marka Soomaaliya xaalkeedu waa allo sahal. Dowladnimada Soomaaliya meel ku socota lama garanayo. Cid walbana waxaa way indha cadaynaysaa. Mid kasta wuxuu leeyahay anaa malab gelinaya Soomaaliya, wax malab gelinaya Soomaaliya ma arkin. Mid walba oo soo galaba dhiiqoo kusii ridaa dadka Soomaaliyeed. Marka Soomaalida inay tashatay, go-aan la imaado oo isbeddel la keenaa loo baahan yahay. Nin kastoo Soomaaliya loo dhiibo inta yarta oo joogo ka miistaa, kadibna oo ka tagaa. Marka Soomaaliya meesha ku socoto Ilaahay waxaan leeyahay isku toosiyo.
Siciid Cabdullaahi Deni hadduu baraarugay maxaa kulu leeyihin?
Siciidani waxaa kulu leeyahay awalba dowladda isku dhacsana. Siciidani 3 sano lasoo dhaafay asaga dowladda heshiis ma ahayn. Tii Farmaajona 2 sano baro oo dagaal la ahaa, tanna hadda 3 sano dagaal leeyahay. Marka Siciidani dee tiisaa u cad isaga waxaa waaye dastuurkaa laga leexday, teendhadii ha lagu laabto, Imaaraadka dhaqaala siiya nimankan. Marka Imaaraadka dhaqaala siiyo, madaxweynaha kursiga kusoo fariistaba qoortay ugu jiraan. Hadda wuxuu diidan yahay Firdhiye inuu maamul noqdo oo maxaa yidhaha isii qaato maamul.
Imaaraadka diidan.
Maya, waxaa diidaan Imaaraadka loo diidan yihin, Danina oo diidan yahay. Anaa maamulka anaa iskale, anaa laga bixiyo dhaa caalamkan dacwad u gudbinana oo leeyahay. Ma fahantay? Marka xaalad xun ay Soomaaliya ku jirtaa. Maamul goboleedyadan iyo federaalkan dhibay keentay. Aniga waxaan dhihi lahay hal madaxweyne ha loo sameeyo, federaalna ha la joojiyo, dadkana governance ha laga dhigo, la bedeli karo, la keeni karo. Haddaan sas laga dhigina madaxweyneyaashan toddobada madaxweyne ee Soomaaliya ka jirto ummadda way waalaya.
dalku
Ha, ummadda way waalayaan, waxda hagaagayana ma jiro. Xas Sheekhna xisbigan oo ku waashay Xisbi meel gaaraya ma aha. Xisbi markaa samaysanaysid waa in axsaab kale la heli karo kula tartanto, laakiin xisbi keligee samaystay, doorashadii anaa qaban qaabinaya, Ha, waxaas de wax suuragalaya ma ahan, wax Soomaalida ay isku fahmi kartana ma ahan.
doorashadii anaa go-aaminaya.
Marka teenadii waa loo laabana, uu ogyahay asaga naftigiisa, laakiin ku day waay xataa ugu yaraan golaha deegaanka lasoo doorto, markaas kadibna doorashadii teenada lagu laabta ayay noqonaysaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.